Iyo gargaaridda dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa waxay maanta deegaanka Beer oo hoos yimaada gobolka Togdheer ay hay-adda Camuud Foundation ka qaybisay deeq raashin oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir, islamarkaasna ay u qaybisay 300 oo qoys oo ku nool deegaankaasi Beer. Dadkani ayaa ah dadkii abaartu ay saamaysay ayaa maanta hay-adda Camuud Foundation halkaasi ka fulisay gargaar gurmad ah. Goobta raashinkani lagu qaybinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation, maamulka gobolka Togdheer iyo maamulka deegaanka Beer. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay xidhiidhyaha hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan joognaa gobolka Togdheer, gaar ahaan Beer. Aanu u nimidnay inaan ka qaybino raashin kaasoo dadkii kusoo barakacay abaaraha, duruufaha adag ee xoola'aanta iyo beerla'aantu ay ku dhacday ay halkan in badan ay soo degeen. Guud waxaa yara qayb gelaya maanta xogayaha gobolka iyo guddoomiyaha deegaanka oo halkan ila jooga. Guddoomiyaha iyo xogaya maanta waxaan ku wareejinaa insha Allahu tacaala 600 oo qoys. Waan ugu talagalnay muddo bila insha Allahu tacaala inay qoysasku ay isticmaali karaan, kana kooban bariis iyo sonkor iyo timir iyo saliid. Laba qodob baan raacnay. Waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu raxmaadkiisa inoo soo daayo si xoolaheennii iyo beeraheennii aan ku kaaftoonno. Talabaadna waxa weeye, cid kasta oo ummadda gargaar u qaban karta inaan ugu baaqno inay gargaarkaas soo gaadhsiiyaan. Sababto waxa weeye, duruuftu markay timaado, haddii duruuftaa laga galgasho oo layska caawiyo, waxaa timaada dadku inay gaari doonaan insha Allahu tacala mar isku filnaadaan. Waana rajaynaa insha Allahu tacala inaynu gaari doonno, laakiin intaa ka horraysa dadku inay iskaalmaystaan oo isku gargaaraan oo wixii la heli karayaba dhulkan la soo gaadhsiiyo ayaan ku baaqaynaa.